Asxaabtii Liverpool hala soo dhawaado. Tababarihii Liverpool wuu hadlay oo kulankii xalay laga badiyey ayuu ka hadlay. Sida uu hadlay haddaa aragtiin, xaqiiqdii wax laga yaqiiqsada waa xataa waxaani mamarsiyo tan mamarsiyo lama dhihi karo niyo. War waxaan niyo asagaa isfashilaya tababarahan, asagaa marada iska ridayaba wallahi. Tababar waxa waa isku jawaabayo waay. Asxaabta, bal wuxuu ku hadlay ayaa soo koobi doonaa, wararkii suuqaa soo koobi doonaa. Maxamed Saalax xilciyaareedkan habaa mansuuran waa, wax oo haayo ma lahan, wax oo haayo ma lahan. Sidoo kale Ngumoha maxaa lagu haystaa? Ngumoha wax lagu haysta maxay tahay? Meeshii kartiin asxaabay, waxaas soo koobi doonaa. Asxaabay, soo dhawaada, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, safarka daawashiin aadam mastiin. Warkii waa hadlay, Badaarlii waa hadlay. Wuxuu ku hadlay haddaa aragtiin waa yaabaysaa. War waxaa la weydiiyey ka warnaa la ciyaarta, ka warnaa la ciyaartii ladka badiyey ka waran. Markaas wuxuu yidhi ciyaarta waxaa nagula badiyey, sababta nagula badiyey waxaa waaye ciyaartooyda Liverpool ma ordi karin, ma ordi karin oo dhahay, waa daalnaayeen, sababtoo ah away aa soo ciyaarnay, Champions League aa soo ciyaarnay, away aa soo ciyaarnay, kadibna 2 maal aan nasanay, waa kanaa kulankaa kala ciyaarnay. Ciyaartooyda Liverpool ma ordi karin, ciyaartooyda qaar Liverpool maba ordi karinba lagulahaa. War waxaas bal Ilaah baa kugu dhaarshay, waxaas wax lagu hadlamiyaa? Ciyaarto haddiise ciyaartooyda Liverpool aysan ordi karin, waayo koronka u keenay ilmaha yarka xudhilsii waayo u keenay koronka. Wuxuu taagan yahay ciyaartooyda qaar Liverpool waa daalnaayeen, daala ka muuqatay, ma ordi karin. Yaa ciyaartooyda mataqaanin? Waa Gakpo iyo Saalax, waa cid kale maba jirtaba, iyo midkaa kaloo dhahay Kerkez la dhahay. Saddexdaas ciyaaryahan waa xalay saddex ciyaaryahan igu liita Liverpool, saddexdaas ciyaaryahan waa. Gakpo buu USA bedelay 70kii meelahaasoo bedelay ciyaarta. Saalax ciyaarta waa dhamaystay, wax oo koronkas ka qabtane xaqiiqdii wallahi nasa jirnaa ku dhahay. Haye, Kerkez ciyaarta kambii hore oo bedelaba, ciyaarta kambihii hore oo bedelaba. Kerkez maxaa u bedeshaa la dhahay? Wuxuu taagan yahay waxaa ka ilaalinayay muxuu ahaa Roose inuu qaato, ciyaarta way adkeed, Roosa ugu baqay lagulahaa. Ma ninkii siirada ahaa oo damiinka ahaa Roose ugu baqay? Hornay meesha tababaro kuma hene, meesha tababaro kuma hene, ya meesha tababaro kuma hene. Xaqiiqdii inaa iska 90-ka ma aragtay in las dhalacay maaha kan waxa ma hayo, war waxa ma hayo kan. War asaaba Liverpool, war waxaan soo hadlaa fiiri. Mid kale saa wada ognaa, fiiri, goolka koowaad ee Liverpool laga dhalinaya waxaa qaladka iska lahaa Van Dijk. Cid kastaa og maanta anigaas Saxnuni ahaan waxaa eeta ka saaraya gool koowaad Van Dijk ayaa eeta ka saaraya. Tababara Liverpool su-aal la weydiiyo waxaa lahay gool koowaad laga dhaliyay ka warnaa dhahay, Van Dijk qaabka uga qayb qaatay. Markaas wuxuu yidhi goolkaas Van Dijk qalad ma lahayn, sababtoo ah dabeesha socotay waa la dareemi karaa, dabeesha socotay waa la dareemi karaa lagulaha. Meesha koron muxuu Van Dijk koron muxuu umaaday haddii dabeel kontrooli karin? Muxuu koron u umaaday? Ii sheeg bal. Ya bal fiiri, tababarii dhammaa waxa la inuu eedeeyaa la rabay Van Dijk. Wuxuu taagan yahay Van Dijk eed ma la saari karo, sababtoo ah dabeeshaa xoogneyd, kubadoo gaari kara maaha lagulaha. Waaba ciyaaryahankan waa ag taagan yahay Van Dijk, ya ciyaaryahanka ag taagnaa. Wallahi meeshaan mara waa dhacday asxaabay, wiil iyo adeerkiis meeshaan mara waa dhacday xaqiiqdii. Van Dijk Slot difaaca ka waran, Slotkiina Van Dijk difaaca, Gakpohiina waa kaasa asagiina karoonka lagu hayaa ka waran. Mid kale Ngumoha fiiri, ciyaarta waa soo galay Liverpool, wuu ciyaaray, wax yar u ciyaaray, inta yartaa u ciyaaray waxaa laga dareemay in Liverpool ay tahay koox awood leh, weliba inay haystaan garab aad u fiican inay haystaan ayaa laga dareemay xaqiiqdii. War kubadda waa xaroona, fursad oo abuura. Gakpo garoonkaas wuxuu ka qabtay 7 daqiiqa, ninkan oo garoon ku jiray wax uu ka qabtay waa la yaabaa. Gakpo 70 daqiiqa oo ciyaarta ku jiray hal fursad xataa ma abuurin. Bal fiiri, wuxuu taagan yahay tababaraha ciyaartooyda Liverpool waa daalnayn, ma ordi karin ciyaartooyda qaar. Haddii is ordi karin, Gakpo muxuu bedeli waayay? Fiiri, mid kale su-aala la weydiiy waxaa la dhahay Ekitike maxaa keed u gelisay? Wuxuu taagan yahay Ekitike waxaa keed u geliyey hal naana haysanaa, hal weeryahan haysanaa, halkaas weeryahan kulamo badan oo ciyaaray soo marka waa asaa ilaalinaya. Maxaa ilaalisa? Maxaa ilaalisa? War haddoo waxa jabo maxaa u kaysatay? Hadduu haddaa ciyaartiina maxaa u kaysatay? Ya meeshaan niyo tababar ma joogo walaalayaal, meesha tababar ma joogo, tababaro qashinaa joogo xaqidii. War waxaan tababaro maaha niyo kan haddii la buri waayo xaqiidii waa la yaabaa. Mid kale ninkan waxaa buri lama taqaanin, waa labadaa nin, labadaa nin waay, labadaa nin oo Edward midka la dhaha iyo mid Hughes la dhahay, labadaas nin waa laba nin oo burula ninkan. Ninkan in la buriyo mar hore ahayd, mar hore. Fiirba meesha yaabka leh, waxaa leeyahay Liverpool 4tii bilood u dambeeyey shan kulan bis ay badisay. 4 bilood ee Liverpool shan kulan bis ay badisay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Armaradan waa dhacda xaqidii.
Xilciyaareedka hore dhan wixii Liverpool ay samaysay, xilciyaareedkan ayaa sameynayaan, ka waran? Oo xataa weliba la yaab leh, xilciyaareedka weli waa socdaa. Xilciyaareedka hore Liverpool 2024, 2025 ay horyaalka qaadayeen, Liverpool sagaal kulan bisa laga badiyey. Xilciyaareedkan 10 kulan ayaa laga badiyey. Xilciyaareedkiina weli waa sii socdaa oo kulamo badan in laga sii badiyo ayaa sii dhiman. Nin Leeds ka badin waaye, Burnley ka badin waaye, Fulham ka badin waaye, Nottingham Forest ka badin waaye. Walaala, waxaa ka sugaysid maxaa waaye? Anaa kuu sheegaya. Bal madaxda Liverpool ninkaas waxay ka sugayaan miishii kartaa? Wallahi aniga maanta taan ahaan lahaa madaxweyne Liverpool, ninkaas saddex kulan haddii laga badiyo waa buri lahaa baani xaqiiqdii. Warta Chelsea tababari waa iska buriyeen, United tababari waa iska buriyeen, waa iska buriyeen. Ilaah baa kugu dhaarshay, madaxda Liverpool, United madaxdooda iyo Chelsea madaxdooda maxay ugu duwan yihiin? Bal isweydii, bal asxaabi, waxay ugu duwan yihiin bal ii sheega. Meeshaan madax ma ku haynaa anaga? Qashin qashina ku haynaa meeshaan. Waa madax damiine ah, wax ay galaan aan la arkin. Waa maxaa la samayn karaa? Fiiri Maxamed Saalaxan oo safarayo, wax oo kala ma lahan xilciyaareedka, wax oo haya ma lahan Saalax. 22 kun Liverpool xilciyaareedkan u ciyaaray, shan gool la dhashay, shan gool la caawiyey. Waa Saalax aa ogeyn asa sameynayo. Mukaan iska dhigo, keed ma iska dhigo, wax oo haya ma lahane. Xalay karoonka wuxuu ka hay, walaal, walaal, Saalax karoonka xalay muxuu ka hay? Asagoo Saalax geed geli jiray, xalay Saalax uu bedeli waaya tuuru sheegay Ngumoha 70 daqiiqa la keenaa, Ngumoha 70 daqiiqa la keenaa. Ka waran meeshaan in lagu kala tagi lahaa? Wax kale meesha ma yaalla, asxaabi. Meeshaan tababaro ma ku heeno, tababaro siira ah oo damiin ah meeshaan joogo. Sidoo kale waxaa leeyahay Liverpool shantii kulan u dambeeyey ee horyaalka Premier League ay ciyaartay, afar kulan ayay barajo gashay, hal kulan ayaa laga badiyey. Shan kulan afar dhibcood bisaa shaqaysanay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. War meeshaan ceeb waa ka dhacda, wallahi meeshaan waa ka dhacda. Anigu ilaa hadda waa yaabanahay, ilaa hadda waa yaabanahay, xaqiiqdii waa yaabanahay. War waxaa soo arkay wax aan la yaabanayo waaye. Waxa wax laga hadli kara baa, asxaabe, xaqiiqdii wax laga hadli kara baa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. So marka Liverpool hadda kulamadan kusoo foodle, Newcastle oo baxayaan, Nottingham Forest, Qarabag, Man City, kooxahaas way bixi doonaan kulmada soo socdo. Dhibca meeqay ka qaadan doonaa isleediin? Laba dhibcood meelahaas helayaan, ka badan ma helayaan. Newcastle Liverpool waa garaace, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay. Marka meeshaan mara waa dhacday, xaqiiqdii mara waa dhacday. Meeshaan mara ma ceshdo walaal, maradan waa dhacday, anaa ku dhahay walaal. Wax laga hadlo meesha ma yaalaan xaqiiqdii. So marka waan arki doonaa, asxaabay, kolley meeshaan tababaro kumeyna xaqiiqdii. Van Dijk ayuu u helinaa qaladka xalay. Van Dijk asaa iska lahaa inuu dhahaa la rabay. Van Dijk qaladka 100% adaa iska lahayd inuu dhaho ahayd, laakiin maxaa la samayn karaa? Wax la samayn kara malaha. Wiili adeerkiis ilma adeera ah saasay isku gelayaan. Kooxda Liverpool ilma adeeray noqotay. Meesha xeeradkan waa ku jabna xaqiiqii. Annagaa meesha la rabay inaa qursac gool dhalino, annagana dhalinoya. War fiiri bal tababarahan, wax difaacisa dhan maha ayaa ku dhahay. Suuqi kala iibsi waa furan yahay, haddana ciyaaryahan inuu soo gato ma rabo. Fiiri bal meeshaan Liverpool 97 daqiiqo Crystal Palace aa qursac gool ka dhalisay, 2-1 looga badiyay kulankaas. 96 daqiiqo Liverpool Chelsea aa ka dhalisay gool. Fiiri, 2-1 loogala badiyey. Haye, 97 daqiiqo haddana Fulham aa naga barajeysay 2-2. Ka waran? Haddana fiiri, 96 daqiiqo kooxdan ee la dhahayo Leeds ayaa naga dhalisay goolal, bareejo. Haye, kadibna xalay waa aragtay, 95 daqiiqo Bournemouth ayaa 3-2 nooga badisay. Ka waran? Marka Liverpool difaac ma hayaan, difaac ma hayaan. Mid kale, tababar Liverpool wuxuu ka hadlay Gomez. Gomez waa dhaawac waaye, kulley ma filayo dhaa maalmaha soo socda inuu tababaro doono. Difaac ma hayaan Liverpool. Gomez maalmaha soo socda Liverpool uma ciyaari doono. Kulan Carabao ugu horeeya xataa ma ciyaari doono, ilaa difaac ka ciyaari doono. Ya suuqina waa furan yahay, difaacna lama soo gadanayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maa saddex ciyaaryahana ka dhaawacmay, ciyaaryahana ka dhaawacmeen oo difaac ah, guwaahay soo qaateen. Haye, ka waran oo difaac ah? Annagii ciyaartooyaa naga dhaawacan, Konate arrimo family oo maqanya, waana kaasaa. Liverpool difaac waa soo qaadi laayay. Walaalo, bal ka war arrintan kooxdan meesha laga haysto, bal kaana sheeg, bal falsafada kooxdan lagu wada maxay tahay? Waa arki doonaa, asxaabi. Bal asxaabta, bal muuqaal nooga share gareeya, ciwaanka subscribe saara, bal fikradiina comment noola wadaaga. Aad mastin asxaabteeda.